Almacaasi tuziilu annicam wa tuxillu anniqam. Macsidu waxay suulisaa nimcooyinka, waxayna soo dejisaa dhibaatooyin. Waa kitaabkeennii Addaa wadawaa libnu Alqayim Aljawsiya, gaar ahaan cashirkeennii 12aad. Sheekhu, Allah u naxariistay, waxa uu leeyahay: wa min cuqubaati dunuub, ciqaabta dembiyada waxaa ka mid ah, annaha tuziilu annicam wa tuxillu anniqam, in ay nimco aad haysatay ay ku dhaafiso. Dembi aad gashay inuu ku dhaafiyo nimco aad haysatay, dhibaatana uu kuu soo jiido. Nimcadaa haysatidna wuu kaa qaadayaa, dhibaato iyo culays aadan xamili karinna wuu kuu keenayaa. Famaa zaalat can alcabdi nicma ila bidanbin, walaa xallat bihi niqma ila bidanbin, walaa rafcu balaa'un ila bitawba, kama qaala Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu: maa nazala balaa'un ila bidanbin, walaa rufica balaa'un ila bitawba. Cali bn Abi Taalib waxau leeyahay: bala ma soo degto ilaa bidanbin, hadday soo degtana dembi baa soo dejiya. Balena lama kor yeelo oo qofka bele lagama qaado ilaa bitawbatin, towba unbaa ka qaada, inuu Ilaahay u laabto oo cawda sameeyo. Qur-aanka waxaa ku jirta oo ka mid ah: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxaa kaloo ku jirta: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: musiibo idinkuma dhacdo, musiibo idima asiibto oo idinkuma dhacdo. Hadday idinku dhacdana waa wax idinku aad gacmihiinna ku kasbateen, waa wax idinku aad doonateen. Hadday maantay dhibaata ku qabsato, yacni waa waxaad gacmihiinna ku kasbateen, Ilaahna in badan oo ka mida wuu cafiyaa. Laakiin qasadka ugu weyne waxa weeye, haddii dhibaato ama xaalad culus ay kula soo deristo, calal aqal dembi baa lagaa jarayaa. Waxbaad samaysay, waxaad samaysay baana culayskaa keenay. Simbali waa intaas. Haddii aad maatay adoo meel maraya dhibaato kugu dhacdo, ama wax lagaa xado, ama wax lagaa dilo, ama waxa weeye nabar lagugu dhufto, ama meele ku jabto, ama waxa weeye xaalad adag kula soo deristo, waxbaa jira. Maxaa lagaa jarayaa? Maxaad samaysay? Aday tahay inaad dib isku xisaabiso, aad dib u egto. Sidoo kale aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay nicmo qofka Ilaahay ma dooriyo, nimco ma bedelo oo ma qaado oo kugu nimceeyey oo ku nimceeyo. Qof intuu ugu nimceeyey nimco kama qaado, ama qoom intuu nimco Ilaahay siiya kama qaado, ilaa ay bedelaan iyaga naftooda, ilaa ay naftooda bedelaan oo wixii la isku ogaa, cibaadadii iyo daacadii iyo wixii loo abuuray, intay meesha ka saareen ay xumaan iyo macasi iyo fuxshi la yimaadeen, deetana waxay haysteen laga qaadeen. Saa darteed Ilaahay baa inooga warramaya marka in Ilaahay uusan nimco bedelin oo qof ku galladaystay ilaa uu isagu naftiisa bedelo, daacadiisii uu ku bedelo macsi, shukrinaqii iyo mahadcelintii uu la rabay inuu Ilaahay ku mahadceliyo, nimcadaas uu uga mahadceliyo, uu ku bedelay kufri ku bedelay, inuu ku raali noqdo, uu ku qanco, uu ku bedeshay inuu ka caroodo, inuu ku qanci waayo waxa uu haysto. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmiyo ee iyagaa naftooda dulmiya. Marka bal walaalkayow, waxaad dib u xisaabisaa. Marar badan dhibaatooyin baa kula soo dirsay, xaalado adag baa kula soo dirsay, nimco aad haysan jirtay baa lagaa qaaday, cibaado iyo hanuun aad ku dhex jiri jirtay baa lagaa qaaday oo lagaa dafay, sababtuna ay tahay xumaan aad samaysay. Khayr iyo wanaag iyo tadabbur, qur'aan akhris, adkaar, salaadood waqtiga ku tukato, nimcaad ku dhex jiri jirtay, nimcadii meeda xaggee bay aaday? Waxaa kaa qaaday dembi iyo macasi aa ku kacday oo aad ka soo laaban weyday. Okay, shaqo fiican baad haysatay, business fiican baad haysatay, waxbaa kuu kala socday, nolosha kuguma adkayn. Hal mar baa wixii baa lagaa xiyuubiyey, macasi aa geysatay baa lagaa jarayaa. Waxay doonta ahaato, ama dembi muuqda ha ahaado ama dembi qarsoon ha ahaado. Okay, Xaas wanaagsan baa lahayd, carruur baa dhashay, carruur fiican baa kuu joogtay. Reerkii maanta waxa laga yaaba inaanu jirin oo dhibaato ay soo dhex gashay, waxbaa ku dhaafiyey, wax dembi aad samaysay aad kasoo ballaaman weyday, waa sidoo kale ayadana kaa qaaday. Almacaasi tusiilu nicam wa tuxilu niqam. Simbali dowladda noloshuba intay ku wareegaysa waa intaas. Haddaad xumaato waxaad haysata waa lagaa qaaday, haddaad fiicnaatana waa lagu kordhinaya, waad ku mahad celiso. Marka casharkeen maanta intaas ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.